Guddiga kormeerka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid noqotay dowlado ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Maslax Abuukar Xaaji.
Warbixin ay soo saartay kooxda Qaramada Midoobay ee la socodka xayiraadda hubka saaran Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta ay si buuxda u jebinayaan xayiraadda hubka ee saaran haatan Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay oo ay soo bandhigi doonto bisha November eena soo aadan ayaa waxaa qayb ka mid ah telefishinka Al Jazeera uu baahiyey, waxaana uu ku waramay telefishinkaasi inay ku jiraan xadgudubyo waaweyn oo Imaaraadka Carabta ay ku hayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha warbixinta ku qoran ee Al Jazeera ay sheegtay ayaa waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya kusoo daabulayaan hub sharci darro ah oo laga kala keenayo dalalka Serbia iyo Croatia iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in saldhigga military ee Imaaraadka ka dhisayaan magaalada Berbera uu yahay mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya iyo xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday saldhiggaasi military ee ay ku wada hadleen Somaliland iyo DP World, waxaase ay iska indhatirtay dowladda Imaaraadka in arrintaasi hakad ay geliso. Sidoo kale warbixintan ayaa waxa ay ku duraysaa Imaaraadka Carabta inay maalgelinayaan kooxda Al-Shabaab iyaga oo iibsanaya dhuxusha Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka hesho dhaqaale aad u badan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ganacsiga dhuxusha uu yahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab, lagana soo xareeyo lacag dhan 7.5 milyan oo dollar oo laga sameeyo lacagaha laga qaado dadka jooga deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka ganacsada dhinaca dhuxusha. Dhammaan ficiladan waxay Shabaab u soo xareeyeen dhaqaale ay ku sii wadi karaan dagaalka, ayaa warbixinta lagu yiri. Warbixintan ay baahisay Al Jazeera islamarkaana qayb ka ah warbixin sanadeedka Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ku aadan dhinaca cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxay tahay mid xasaasi ah, iyadoona tani ay sii kala fogeyn karto xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo bilihii ugu dambeeyey ahaa mid mugdi ku sii jiray.